Xadka Maraykanka iyo Mexico waxaa lagu qiyaasaa in maalin walba ay ka gudbaan 13,000 oo qof dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo iska dhiiba gudaha waddanka Maraykanka si ay magangeliyo u helaan. Tahriibayaashan waxaa ugu badan dadyaga ka soo jeeda qaaradda madow ee Afrika, oo ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo ka taga Soomaaliya, Itoobiya, Turkiga iyo dalal kale oo Latin America ah. Boqolaal kun oo tahriibayaal ah ayaa hadda ku sugan xadka Mexico iyo Maraykanka, kuwaas oo isu diyaarinaya inay dhuumasho ku galaan si ay isaga dhiibaan. Waxaana lagu qiyaasaa in maalin walba ay isku dayaan 200,000 oo qof inay ka gudbaan xadka, balse tiro yar ay u suurto gasho inay galaan. Maamulka Madaxweyne Biden ayaa soo saaray hindisa sharciyad walaac ku abuuraya tahriibayaasha, kaas oo adkeynaya inay iska dhiibaan gudaha Maraykanka wixii ka dambeeya marka la gaadho bisha Mey ee sanadkan, markaas oo la qaadi doono xayiradaha COVID-19 ee saaran xadka. Qorshahan ayaa tahriibayaasha qaangaadhka ah ku khasbaya laba qodob midkood inay sameeyaan si ay u galaan gudaha Maraykanka. Kan koowaad waa inay la xidhiidhaan ama ballan ka qabsadaan saraakiisha Maraykanka ee ku sugan xadka Mexico iyo Maraykanka, iyagoo adeegsanaya abka taleefanka. Doorashada labaad ayaa ah inay marka hore dal kale soo maraan ka hor inta aanay soo gelin Maraykanka, gaar ahaana dalalka Latin America oo qudhoodu aan awoodin in muwaadiniintooda ay siiyaan nolol wanaagsan. Sidoo kale dalalkani waa kuwo ay ku badan yihiin dadka calooshoodu shaqaystayaasha ah ama dadka madow ee wax dhaca waxna kharajiya. Sida ka muuqata, sharcigani ma qabanayo dadka jilicsan iyo carruurta aan qaangaadhka ahayn ee ka yar 18 sano. Sharcigan ayaa la mid ah kuwa uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka, Master Trump, kuwaas oo ay maxkamadi xukuntay inaysan dastuurka waafaqsanayn. Dadka muhaajiriinta ah ee ku sugan xadka iyo kuwa aan weli gaadhin, waxaa jira rajo badan oo ay ka qabaan in aanu dhaqan gelin sharcigani, maadaama uu soo jeedin oo keliya yahay, islamarkaasina aan weli la ansixin, sidii ku dhacday kii hore ee uu Trump soo saaray, haddii uu helo diidmo ku filan. Dhanka kale, waxaa jira kooxo taageersan soo galootiga iyo tahriibayaasha doonaya in ay galaan gudaha Maraykanka, kuwaas oo judhiiba ka hor yimid siyaasadda Biden ee qaxoontiga. Waxaana ka mid ah Midowda Xuquuqda Rayidka ah ee Maraykanka oo sheegay in ay maxkamad la tiigsan doonaan sharcigan, kana hor istaagi doonaan inuu abad dhaqan galo. Sidoo kale hay-adda Oxfam America ayaa ka mid ah kuwa u xusul duubaya in sharcigani aanu dhaqan gelin. Ujeedka sharcigan ayaa ah in la dhimo tirada qaxootiga gelaya Maraykanka iyo in hoos loo dhigo saxmadda badan ee ka jirta xadka Maraykanka iyo Mexico oo bilihii lasoo dhaafay noqotay waddo furan.